Horta marka runta sheegaysid, Soomaaliya dowlad kama jirto, laakiin waxa wey way ismahadiyeen magaalada Farmaajo iyo Axmed Weli Cabdiweligaas, way ismahadiyeen. Waxay u qaateen inay magaalada xoogii USC ay ka adkaadeen oo maanta ay xukunkii Soomaaliya gacanta ku hayaan, taasoo dhamateeda ayaa weeye. Talabaad waxa weeye, waxaan dowlad goboleeda naf male, waa niman ay iskaga shaqaysanayaan Axmed Weli iyo Cabdiweli Gaas ku shaqaysanayo uu dalka u dhigiyo ruuxu doono ka seexanayo. Laakiin dee adduunka wuu la socdaa. Somaliland iyo Soomaaliya laba dal ahaayeen, haddana dagaal ku jiraan oo weli makaana heshiinin, wada haddana u socdeen, hada istaageen. Marka wax allahi waxay ugu habradaan oo dawlad maaha shita oo shaqaysa oo isku filan oo dhaqaalo qaata ku xukunta maaha. Iyagaa af wax lagu guriyaa oo biilka laga bixiya oo siilka laga bixiya. Marka cadaawadooday Soomaali annageena waa fiicanto, shacbigayga ayay sii fogeynaysaa oo iska cadaawadday qabaan siyaasiyiinta Soomaaliya, especially Farmaajo. Waa halkii adeerkii maray oo maalintii Maxamed Siyaad Barre la doortay baa loo bedel loo baahnay oo waxaa lagu doortay Soomaalinimaa loo soo dhaweeyey. Markii dambena waa kii calanka reerka qaatay, qabiiliga noqday, waa kii xoogga lagaga saaray ee Nigeria ku dhintay. Inta halkii uu maro change baa loo dalbay, waxa waa nin Soomaali yar baa la waxbuu bedeli doonaa. Waxaa lagu doortay Soomaalinimo, laakiin calankaagii buu qaatay, buugii adeerkii buu la soo baxay oo kugu jabay uu la soo baxay. Isa wadadii adeerkii buu mari doonaa. Somalilandna intaas oo maamul oo ka samaysay Xamar ayay soo martay, iyadii baa jirtay, iyaguna way tagaan, in ka hore u tegin bay tegi doonaan. Wax allaale waa foodmo, iyadii cadaawad iyo foodmo dadka ka shaqaysanayaan, waxayna yeeli karaan ma jirto. Adduunkana Somaliland wuu la shaqeynayaa, waa dal jira oo nabada oo xasiliyey oo horumar keenay oo dimuqraadi keenay. Ama niman cidlo iska taagtaagan oo caalamay ka digdigto oo cidna meel aanu xukumina, magaalo magaalo jooga, cidna maqli maysaa. Waa Cabdiweli iyo hortiisu.
Waa tahay.
Waxaad moodaa markii dadka hadlayaan in carruur u sheekeeya moodaa, laakiin adduunka uu ka horreeya adduunka.
Waa gartay. Dabcan dawladdu waxa ay sabab uga dhigtay codsiga beesha caalamka ay u gudbisay, gaar ahaan deeq bixiyaasha, in Somaliland ay weli mowqifkeedii ku taagan tahay oo ay suurtagal ahayn nidaamka federaalka in dalka uu ka hirgalo lacagta la siiyo haddii ay sii socoto. Sidee baa arrintaa u aragtaa?
War anagu de matirada Soomaaliya, anagu Soomaaliya dhaqaale tirada Soomaaliya baa noqon, anagu shan dowladeed baa noqonay, Muqdisho aan dhaqaan. Haddii Ilaahay USC ka dhigay magaalada hoggaan la-aan marka ay didmintay, hadday noqotay dad aan hoggaan lahayn oo maanta aad arkaysa dadka xukumaya sida Soomaaliya fadhiya, waxa weeye Fahad Yaasiin oo degan meel ku lahayn, waxa weeye Axmed Siciid oo reer Garoowa, waxa weeye Jamaal oo reer Qarba ah, yani waa Farmaajo oo reer magaalada maxaan ku Dhuusamareeba ah. Ama yani dadkii dalka lahaa ee soo halgamay ee ilaad berigay fashiiskii riday maanta meel kama muuqdaan. Marka waxa weeye nasiib darro weeye anagu, laakiin US dadkii taageen soo baaba'e maan baaba'e, dalkii waanu haysanaa, nidaam baanu haysanaa, adduunkaan la macaamilaynaa, iyagana waan usoo gurman.
Waa tahay, laakiin Faysal Cali Waraabow, deeqbixiyaashu dalabkan dowladda federaalka ay u gudbisay waa ay kasoo jawaabeen oo la xiriira in dhaqaalaha Somaliland laga jaro. Waxayna yidhaahdeen Somaliland dee waa lasii macaamileynaa, dhaqaalahana waana sii siin doonaa. Sidee bay kula muuqataa arrintaa?
Ninba nin xoolihiisa cidu siinaya baa yaqaana dowladuhu. Ma Shariif Xasan iyo Cabdiweli iyo Farmaajo iyo Jamaalka yare idin marti ah iyo kuwaas yaa u digteedganaya kulanta dadka wadamada Yurubta super powerka walaali ka soo jeeda jilibada yaryar ee meesha iskugu tegay. Waxay kula tahay way bedeli doonaan siyaasadooda, siyaasadda Yurubiyanka, siyaasadda Ingiriiska, siyada UA way bedeli karaan. Waa cadaawad un bay abuurayaan. Laakiin waxaan ku dhisi doonaa Jamaal oo Xamarna aan joogin, Somaliland aan joogin oo walaha feeraysanaya arki doontaa. Haddii weli waxaa arki doontaa si dadka waayo.
Marka hadiiba ay dhacday in dowlad goboleedyadii ay dowladdii federaalka ahayd ku raaceen, inkastoo beesha caalamka ay dalabkaa diiday oo ay tiri Somaliland waa lasii macaamilaynaa, wax saameyna oo de hadda dowlad goboleedyadu ay idinku yeelan karaan amaba arrintaa ku yeelan karaan miyaa ku muuqanaysa?
Waxa dowlad goboleed ma jiraan.
Dowlad goboleed jirtaa ma jirto. Fadaqada Jubbalandna waxa weye waxa haysta waxa weeye waa buffer zone Kenya oo Kenya samaysataa weye. South Westna waa ogsoon Ethiopia buffer zone bay u tahay. Meel kuwan beentooda rumaystay ee magaalada Garowe iyo Boosaasana wuxuu beentooday rumaysteen. Waxay badeen carruur sheekeynayaan, waxay ku hadlayaan waad ii arkay, waa iska bolaxood maxalaa wax bariyaa ma jirto adeer. Isagana nagama qaadayo, siyaasad nagama qaadi karaan, adduunkana ma bedeli karaan. Maxay bedeli karaan? Iyagii baa la qaawan oo marada la saaraya, iyagii baa bakti iyo waxba haysan. Budget bay haystaan, awood bay haystaan, xudud bay haystaan, taageero haystaan. Waa magacyaa natiijada uu Xasan Sheekh ansixiyey berigii dhaweyte iyo Sheekh Axmed oo dhowr maanta lagu soo sameeyey magaalada Garowe, baabiiniyey USC daciifiniyey, awood u diidiyey ayay isku ansixiyeen. Nimanka maantana natiijadooda Xamarna laga haysta, fiila Soomaaliya aanay fooda ku gelin karin, lagu diliyo suuqa kale kala bixiye markii 60 nin lagu dilay Habar Gidib dili Cabdirashiid ninka la garaacay markii la bixinayo. Haddii annaga lanama garaaciyo, midna wax matali maayo, waxba na yeeli maayo. Dagaalna waa naqaan, nabadna waa naqaan.
Waa taa. Marka dhaqaalaha adinku Somaliland ahaan beesha caalamka aad ka heshaan, qaybta idinkaga soo aada oo Somalilandu ay hesho, maxaa hadda ku qabataan? Maxaa dhaqaalaha horta hadda uu fududeeyaa?
War anagu dhaqaalaha kaa kuu sheegi maayo, laakiin adigu waa la macaamilo, waa macaamila wadaya.
Ma dawladda laidinama soo marsiiya si gaara miya wixiina laydinku siiyaa?
Mar dawladda ma jirto, idinka idinku dawladeynayaan feere magaranaysa Farmaajo oo dadkiina kuleynaya suuqa. Anaga ma noola dawladeyn kara. Anaga ayagoo ka weyn 32 sanaan ku burburay dawladiisii iyo ilaahay ayagii loo Maxamed Siyaad Barre oo afarsuxumadaa la yimi. Marka anaga ina yaroo magaranaysa Farmaajo mana ma yeeli karo, Cabdiwadana wax mana yeeli karo, wax nagala dagaalamana wax ugu jireerta Cabdiwada wax marka anaga idinku dawladeynaya, idinku dadka Xamadu suuqa ku tooganaya carshi inay carshi, anaga waxba nama yeeli karo, isaga taariikhna waxba nama yeeli, wadiga waxba nama yeeli karo. Marka waxa weeye boosnimada waxaan ka xuma oo dhan markaa kale Sheekh Shariif iyo kan Hiil Shabeelle iyo kan Xaaf iyo waxaasaan ka xumay bilaamicinaha kuwa wax laga seexanayo.
Waa tahay, Engineer Faisal Cali Waraabe, waxaan rabaa inaan ku su'aalo. Shalay sidaad la socotay oo mediahaba aa ku aragtay iyo baraha bulshada, waxaa jirtay khudbadii baarlamaanka uu ka jeediyey madaxweynaha Puntland Cabdulle Cali Gaas in qaybteed uu kaga hadlay colaada gobolka Sool ka oogan oo uu leeyahay Laascaanood maahan London, Ingiriisna ma bixin kara Laascaanood. Sidee baa u aragtaa?
Wala waa lagu qoslaa. Waxaad moodaysa carruur u sheekeeya moodaysa, carruur u sheekeeya moodaysa dhulka Laascaanood.
Sidaa maxaa ku tiri, Faisal? Halka haddaad dadka ku dhegeysanaya usii sharaxdo.
Waxaa ku hadla maaha Laascaanood London maaha, Cardiff maaha, Wardheer bay degaan, reerkiis Wardheer buu degaayo. Wardheer waa xagee? Ethiopia kama tirsana. Xataa Wardheer iyo xataa Soomaaliya waa isku jaar. Laascaanood dadkii lahaadaa jooga oo ka sharaf badan, Dhulbahantaa jooga ka dhimo badan oo ka magac dheer oo ka taariikh wanaagsan baa degan. Caynabona waxa degan Habar Jeclo oo dhulkeedii weeye. Labada magaalada waaweyn waa labadaas. Cidna ma iman karo Cabdiweli, cidna ma iman karo. Markaa Sool shisheegaya keebu ku maqlay. Marka waxaa ninkaasi waa nin doonayo uun magaalada inuu deeraysto magaalada doorashada. Laakiin doorashada hadduu doonayo inuu koorsado, waxay inuu koorso ka qaato Somaliland. Madaxda Somaliland baa taqaana sida loo koorsada, iyadoo dhiig daadinay in ayaa ka bartaade ahayd kuwa percentage ee Somaliland. Marka waan ka xumahay inuu dhiiga magaalada Dhulbahante uu yidhaaha waxaan ku doorsanayaa magaalada kursiga. Waan ka xumay, laakiin dhulka dadka ilahaabaa degan, waa la kala yaqaan dhulka kale. Marka waxba ninka hadalkiisa kasoo Male u boogteen reexan wuxuu ilaha u boogteenaya ninkaas.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxaa jirta in bishan dabayaaqadeeda 26-kii ilaa iyo 27-ka bishan shir inuu ka dhaco magaalada Brussels ee Belgiumka oo Soomaalida lacag lagu soo wareejinayay oo la sheegay in beesha caalamka ay ugu deeqday. Shirka dib u dhacaa laleeyahay oo bisha soo socota 16-keeda baa la qabanaya ilaa iyo 17-deeda. Somaliland ma ka qayb baa? Sidaas baad u aragtaa shirkan ka siyaasi ahaan?
Anoo kasoo qayb galay shirow meel aan meelba joogin oo magaalada madaxweyne aan dalna haysan, deegaana haysan, oo dambeeno Yarkaa Soomaali lagula dagaalamayo.
Waa kee madaxweynaha? Waa kee ninkaa ka hadlaysa?
Waa Farmaajo anigu Casuumada soo sameeyey oo meelu ka jeedi maayo.
Haye.
Ilaahay nama badin, Ilahi subxaana watacaala oo dal uma dalkeeda waa.
Warar baa sheegaya in
Arsaaqada Ilaahay waa bixiya. Arsaaqada Ilaahay waa bixiya. Marka anagu Farmaajo oo ognahay inaanu anagu madaxweyne ugu ictiraafno aanu nidaa ka soo qaybgelinaayo kala soo qaybgelin.
Su-aasha ugu dambeysa oo aan raba inaan ku weydiiyo, maanta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha, ayaa ka qayb galay xaflad lagu dhamaystiray wareejinta maamulka hawada. Maamulka hawada waxaanu la soconay in beri dhexdaasana aad xoogaa hadallo ka keenteen oo diidmo ahaa in Xamar laga maamulo. Sideebaa arrintan u aragtaan?
Horta bahasha waxa si xinta u fahamteen maaha. Hawada Somaliland marka diyaarad soo gasho anagaa la weydiiya. Haddaanan hore ma soo weydiino. Waxa la isku haya waa dhaqaalaha weeye.
Haye.
Laga diyaaradaha halka laga hagaana waxa weeye dawladaha international community ay aqoonsan yihiin, waa Muqdisho iyo waa Nairobi waa laga hagaa magaalooyinka markay diyaaradu meel kala marayaan.
Waa garta.
Laakiin waxaan isku haynaa diyaaradu annaga noo badan yihiin, dhaqaalaha gaaladu qaadankiisa aan si xaqa u qaybsano oo intaan gaalada kasoo wareegsano aynu si xaqa oo taas waanu ku heshiinay berigii in walaba 40% qaado, qolaba 50% qaadaan lagu heshiiyey. Ee hawo Soomaaliya la wareegaya ma jirto. Magaalada Hargeysa airportkeeda la wareegay diyaarad marka soo socota haddaan laan aanay soo sheegin oo anagu permission siinin kasoo falisanaysa. Laakiin kuwa haygaa dastuurka ah waxaa laga hayaa magaranaysaa caasimadaha laga hagaa Muqdisho xisaabiyo hagi kartaa hadda ee maaha. Laakiin waa dhaqaala waxa la isku haya, waa dhaqaala, waa dhaqaala marka.
Dhaqaalaha marka miyaa qaybsanaysaan macnaha?
Dhaqaalaha waxa weeye sida anaga badanku anagana dul maraa diyaarado, markaas sida probation baa loo qaadanaya, heshiiskaasaa laga galay, heshiiska baa weeye 40 iyo 60 kala qaadanaya.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Engineer Faysal Cali Waraabe, waktigaaga waa kaaga mahad celinaynaa, sacaadata guddoomiye.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.